Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo labadii cashe u dambeeyey kulamo albaabadu u xidhan yihiin la qaadanayay maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, iyada oo xal loo doonayo ceelal biyood riig ah oo dhan afar oo 2016-kii maalgelintooda ay bixiyeen African Development Bank, waxaana fulinayay mashruucan biyo soo saarka ahaa qandaraasle la siiyey oo reer Somaliland ah, iyada oo hay-adda Care International iyadana hawsheedu ahayd la socodka, dhammaystirka iyo hubinta biyo ku filan in ceelashaasi laga helo. Haddaba wasiirka biyaha ee Somaliland ayaa saaka xilli hore kormeer ku tegey ceelashaasi iyo qaar kale oo horumarinta biyaha Berbera ah. Markii kormeerkaasi soo dhammaadayna ayaa wasiirku hadal kooban saxaafadda siiyey.
Waa salaamantii. Ilaa shalay waxaanu joognay magaalada Berbera. Runtii waxaanu u nimid, muxuu ahaa, Berbera waa arkaysaan howlaha ka socda, korayso oo weliba speed ku socoto. Alxamdulilah, waxaynu doonaynaa innaguna inaynu la jaan qaadno howlaha ka socda hadaynu nahay bahdii biyaha. Waxa kolley dee waynu arkaynaa, dekadii waa dhamaystiran tahay almost, waddadii waa dhadhowdahay, magaaladii waa durkaysaa. Inay mar keliya uun si qaflada howluhu inoogu yimaadaan ayaanu sudhi iska ilaaliyo oo qorshe ka sii yeesha ilaa idankii dee howlaha khayrka qabay noo soo socda. Marka kormeer baan ku soo maray meelo badan oo ka mida magaalada, aanu isku dayayno bal muxuu ahaa assessmentka guud iyo muxuu ahaa surveyinka guud, sidii aan muxuu ahaa sidii hadhow loo gudan lahaa hawsha si dhib yar. Waxaa kaloo noogu jirtay, muxuu ahaa, ceelashii Faradeero iyo Kala Jab iyo dhinacan ay magaaladu biyaha uga imanayeen. Kuwa kale way xidhiidhsan yihiin, waxaa noo harsan waa Kala Jab. Kala Jabna xaalxaal baa noo harsan. Inta harsanna wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaa la wareegtay. Waxaanu hambalyeynaynaa oonu leenahay thank you, muxuu ahaa, contractorkii, muxuu ahaa, hay-adda Care iyo ciddii hantida usoo dhiibtay, wakaaladda biyaha, guud ahaanba gobolka iyo degmada Berbera doorkii ay ka qaateen maalin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa hawl la wada leeyahay. Howlahana haddii sidaa laysu kaashado, muxuu ahaa, loo midoobo, waxaan aqoonsanaya inay si dhib yar iskaga dhammaan karaan.
Dabcanna markii wasiirku hadalkiisa dhammaystay ayaanu isku daynay in aanu wax ka weydiino xaaladda biyaha iyo wararka hoose oo soo baxaya oo tibaaxaya in ceelashaasi aan laga helin mug biyo ku filan magaalada Berbera. Sida la sheegayna waxaa loo baahan yahay, ayaa la yidhi, in lagu kabo ceelal kale si magaalada Berbera ay biyo ku filan ceelashaasi uga hesho. Haddaba dabcan wariyaasha oo isku dayey in ay su'aalahaasi wax ka weydiiyaan hoose ee soo baxaya ayaa wasiirku si weyn ugu xanaaqay, isagoo oo si kululna warbaahinta u weeraray. Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.